Waxa weeye soo dhaweyntaa ka qayb qaadanaysana waanu uga mahadnaqaynaa, laakiin waktigu waa waktiga, waa 10-ka subaxnimo, mana aha ee ka lahaad. Marka iclaamka ayaa runtii aan jeclaystay, maadaama dad fara badani ay baraha bulshada soo dhigeen 7da.
Waaya, ilmaadeerayaal, marka horta berrito 10-ka subaxnimo imaanayaa baa la yidhi, anigu saan maqlay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, caawa magaalada Hargeysa way kala xidhan tahay. Qayb dhan baasaa waxaan ku idhi laga soo jeedaa, aada loogu diyaar garoobay, wax lagu soo xardhay. Odayga waxaan is yidhi waxaa lasoo xasuusin doonaa maalintii uu madaarka kasoo degi jiray oo kale berrito. Waxayna ku tusaysaa maanta ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee meeshan jooga dadku ma aaminsana. Dadka Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ma aha. Hargeysa Somaliland Muuse Biixi baa still madaxweyne ka ah. Odaygan meesha jooga Aba Khaliifa, wallaahi cidi habari habari inuu joogto iyo inuu maqan yahay cidiba ma darayso. Anu waxaan isin marka ninku ma balaaqadu ka dhintay, ma siyaasadiisii baa curyaan noqotay? Wasiiradiisa lama arko, waxa uu magacaabay lama arko, dad xitaa influence bulshada kule oo bedeli kara xitaa maaha. Sababtoo ah maanta Muuse Biixi, Ilaah baa idinku dhaarshay, in madaxweyne oo kale loo soo dhoweeyo maxay uga dhigan tahay isaga? Horta maxay uga dhigan tahay lilaahi? Meesha laba madaxweynaha degan miyaa? Marka baashu waa kaafiya kala dheeray, idinkana markhaati waa idin gashanaya, waa xaqiiq wey. Daaqada fur, qof baa yiri. Haa, Cabdiqaadir, inaad soo qabso, kacday, soo qabso. Daaqadda way furan tahay, Cabdiqaadir, oo haddaad soo qabsatid waa dee ma yareeya, bal suga. Waaya, suga, haddaba aan yareeyay bahalka. Saasaan rabaa. Way furan tahay, inaad soo qabsada, bal soo qabsada. Cabaar baan rabaa, inkastoo aanan hore isleeyahay u seexo, laakiin soo qabsada, bal soo qabsada, soo qabsada. Waaya, Cabdiqaadir, soo qabso.
Waa ku salaamaya, Cabdikariim. Ow de maba aqaanba sida kale, anu tanun baan aqaanaaye, tanun baan requestiga taaban aqaanaaye.
Ha, bal horta ha, waa ballaadhinaya inaad qof kale hadduu soo qabto.
Ha, waxaan rabaa inaan wax yar kuugu daro.
Ha, bal kud Cabdiqaadir, horta soo dhawow.
Saddex arrimood baan rabaa inaan kaala hadlo. Marka u horeysa, madaxweynaha ee tegaya mataqaanaa Imaaraadka tegey, aad leedahay wasiirka isboortiga, meesha madaxweyneyaal iyo dad mataqaanaa dee xilal sare ayaa imanaye, dowladdii Soomaaliya maxay ugu soo dirtay wasiirka isboortiga meesha? Ma la isku dhacsan yahay Soomaaliya?
Waaya.
Waa kow su-aasha inaan isweydiino, maxaa dhacay ee ay qiimo meeqaankaa hoose ugu soo dirtay meesha Imaaraadka oo intaasoo madax iskugu imanayso? Shirkana waa shirkii 11aad, waa loontayba goobaa la qabtay. Marka nin hore oo malaha dhintay miyaa?
Mulaaxi, bal soo qabso inaadeen mulaaxi, war bal mulaaxan u yeedhaya heedhi sugudyada inoo warbixin.
Marka taas waa mid. Midda labaad Midda labaad aan rabaa inaan kugu darsado waxa weeyaan, madaxweynahan maalin waxaa la yidhi lama soo dhaweynayo hadda, oo propagandaha waxaa geliyey dee xusbigan cusub ee iminka meesha talada haya baan isiri, waa iyaguna way qaateen, kuwan kale waa laga hadal badan yahay mootahay.
Arday kaale bal horta.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iyadana, maadaama inaku political analyse nahay, madaxweynaha ma rehabilitation baa looga dhigayaayo? Waxaa la yidhahdaa xasuus celin odayga, ma rehab baad, rehabilitation waad garanaysaa dee, rehab maskaxdiisaa la dejinayaayo. Muuse waxaa calaamaadta loogu waxaynayaa ya waxoogaa rehab miyaa arrinta? Waa maxay soo dhaweynta meeqaamka sare? Waa maxay? Ma maskaxdiisaa la dejinayaa oo waxba lagaama heline weli waa tahaye ya be patient miyaa la leeyahay? Taasna waa su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasha saddexaad, mar haddaad tiri gabdhaha soo qabsada, waan aamusay. Aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawaada, soo horta xilli dambe weeye oon malay dadku waa seexday intooda badan. Jaylaani baan siinaya. Jaylaani oo soo dhawow horta.
Cabdikariim, waa ku salaamay dhammaantiin iyo adiga iyo dhegeystayaashana waa id salaamay. Cabdikariim, waan kugu celiyey mowduuca. Su-aashaad horta maxay ahayd? Yaan ma rabo inaan iska dhex boodo. Mowduuc horta
Mawduucyo badan baa inaad wax badan baanu ka hadlaynay. Waxaan malaynaya dee inaa ila socotay aan moodayey.
May hadan bal soo qabsada kor noo ciwaanka noo dulmar aniyo inta cusubba.
Haa, waaya. Maya, horta waxa weeye halkaa waxaad ku aragtaan wafdi maanta Hargeysa ka baxay. Dowladda Soomaaliyana wafdi bay dirtay, wasiirka maaliyadda Biixi nin la yiraahdo iyo wasiirka sportskaba waxaa loo diray Dubai ee Abu Dhabi maya waxa Dubai shir ka dhacaya oo runtii halkaa lagu casuumay. Sheekada ma garanaysaa arrinka aad hadda caawa loo falanqeynay waxa weeye in la leeyahay.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya lagu qoray inuu isagu hadalka leeyahay oo iyagu representative Somaliland ka yihiin. Markii dambena Soomaaliya lagu soo celiyey. Odayga Cabdiraxmaan Cirona waxaa la leeyahay waxa uu matelayaa oo uu qeyb ka yahay wafdiga Soomaaliya. In hadal loo ogolaanayo in kala garan maayo, laakiin aad baa loo faaqidayaa arrinka. Waxaa kaloo meesha saaran in adeer dee haddaan ma jecli inaan hadallada inta badan kusoo celiyo, waxa weeye Muuse Biixi oo beri imaanayo magaalada Hargeysa aad loogu soo dhaweynayo, dad badanna ay rabaan inay ka qayb galaan. Waxaa meesha inoo saaran iyada laftarkeeda baarlamaankii SSC oo maanta kalfadhi iyo mooshin yeeshay, oo runtii arrinkaa laftarkiisa aan rabay inaan dhowr qodob ka iraahdo. Waxaa kaloo meesha saaran wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo iyadana fadeexad weyn arrin kasoo wajahday xilli uu ka qayb gelayay xaflad, kaasoo macnaha body language ama language very weak ah isticmaalay oo xagga diblomaasiyadda aan ku qurux badnay. Marka dadku waxyaabo badan bay isweydiinayaan. Sidoo kale magaalada Hargeysa oo runtii aad moodaysa in dhalinyaro badan oo magaalada deganeyd aad loo kala qaybiyey, oo hadda oo maayarkii meesha joogay uu qayb ka ahaa, qaarkood lasoo xidhxidhay, qaarkood leeyahay dhaawacyaa loo geystay, arrimahaas oo dhan. Marka bal soo koobaye, waxaan jeclahay, waan filaya qof dambe intuu soo qabsado inuu yidhaahdo dib u soo celi, haddana ay yidhaahdaan ka baqay.
May, umalayn maayo.
Waay, halkaa ka qaad.
Intaas way nagu filan tahay.
Waay.
Intaas horta anigu waxaan inta badan hadalkayga uu ku koobnaanayaa madaxweynaha iyo safarkiisa Imaaraadka iyo casuumadda shirka weyne uu ka qayb galay iyo qeybta Soomaaliya. Horta shirku, dhegeystayaasha intii iga horreysana waa iga horreysay. Shirku waa shir maaragtay maxaa la yidhahda, horta shir aada u weyn weeye oo waxaa kasoo qayb galay dowlado fara badan, madaxdoodii baa kasoo qayb gashay. Waana shir waa shir muhiima oo maaragtay maxaa la yidhi Somalilandna u muhiima inay ka qayb gashana aada macno weyn ugu sameynaya. Waxyaalaha maaragtay faa'iidada ay Somaliland ka helayso waxaa ka mid ah in awalan marka u horeysa abid markii u horeysa shir intaa leg inay ka qayb gasho oo dalal fara badani ay joogaan oo hal mar uu isku heliyo intaas oo mas-uul oo dowlado fara badan ka yimid inuu hal shir ku wada arki karo oo maaragtay maxaa la yidhahda mid walba shirdacood uu la geli karo maaragtay maxaa la yidhahda intuu nasiibka u siiyo. Waa fursad weyn weeye inuu magaca Somaliland miiska intaa leegeeyo oo kaga hadlo. Waa fursad weyn weeye in xagga dhaqaalaha iyo maalgelinta maaragtay maxaa la yidhahdaa iyo meesha istaraatiijiyadda Somaliland ku taalo inuu meeshaa kusoo bandhigo. Beritoolena way ku qoran, wuu ku qoran yahay 10:45 meelahaas ku qoran yahay maranayaa. Isaga iyo nin Ingiriisa iyo maaragtay maxaa la yidhahda shirkada ay Dubai iska leedahay oo DP World ugu horeyso ayaa maaragtay maxaa la yidhahdaa hadal jeedinta leh. Laftigeeda waa ka qayb geli kartaan waana dhegeysan kartaan. Waxaana investment kale loogu raadinayaa maaragtay maxaa la yidhaha in maaragtay gacanka Berbera aynu deganahay ee Ilaahayna siiyey in maalgashi lagu samaysto oo dadyowga fara badan ee meesha kasoo qeybgelaya in maaragtay maxaa la yidhahdaa in loo bandhigo. Waana fursad weyn oo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasaddana Somaliland faa'iido weyn bay u sameynaysaa. Dalal fara badan oo Afrika ah madaxdoodii baa imanaysa, Yurub madaxdoodii baa imanaysa, Elon Musk iyo Maraykankii ayaa imanaya. Marka maaragtay maxaa la yidhahdaa dee baryahaaba waad iska ogeed in Somaliland maaragtay maxaa lobby fara badan ayaa jira iyaga laftigooda maaragtay maxaa la Somaliland in qayb maaragtay magaceeda meel sare baryahan u dambeeyay gaadhsiiyey oo shaqo aad fara badan baa la qabtay, xagga media hadday noqoto, xagga Maraykanka hadday noqoto, xagga Congresska Maraykanka laftigiisa hadday noqoto, shaqo fara badan baa aad loo qabtay dhinaca Afrika iyo Carabta. Marka niyo waxyaalo fara badan baa maaragtay maxaa la yidhahdaa berito meesha maaragtay maxaa la yidhahdaa madaxweynuhu ka qaban doona. Aad baanan usoo dhaweynaya dhinacaas. Muuse Biixi baa lasoo dhaweynaya, aniga macno weyn samaan mayso. Waa dad taageerayaashiisa soo dhaweynaya, xaq buu leeyahay taas. Wax allaala waxa ku dhex jiro maanta aan ka odhan karaa ma jirto, waa nothing, yani faa'iido kuma dhex jirto. Madaxweyne taageerayaashiisa soo dhaweynaya xisbigiisii, absolutely waa privat, yani waa wax maaragtay local ah. Niyow midda niyow nimanka reer Laascaanood aad tidhi maanta niyow waan arkayey, horta waa qoslay maraan arkay iyagoo waa afar nin oo is wada garanayso oo maaragtay maxaa la yidhahdaa haddana sidii baarlaman. Niyow inaad haddaba riwaayadda naga daaya tolka, nimanka tolka isfahmayno, naga daaya riwaayadda.
War miyaad aragtay markay waxa qiyaasay markay ka baxaan howlkaas, xataa xaafadu kala qarsoomi maayaan moogta meeshay joogaan. Sekretara laga soo laabay oo hebelad garanayso siyaasadda isku haysay, suuqii yaraaba xataa la isku imanaya, makhaayadihii waa dad is wada garanaya. Marka arrinkaa isku haystaana waxa weeye uun waa arrin yaroo iska maaragtay maxaa la yidhahdaa magaalada Laascaanood iyo ku kooban. Waana waxaan absolutely meel gaadhsiisanayn. Teeda labaad, waxaa jirta maaragtay siyaasad weyn oo imika Laascaanood dhex taalla. Ninka hogaamiye ku-xigeenka Puntland buu absolutely aada ugu xidhan yahay. Waxaana soo gashay gacan maaragtay maxaa la yidhahdaa xagga Puntlandna. Puntlandna absolutely waxay ka dagaalamaysaa in meeshaas gacan federaal iyo dowladda federaalka Deni, waxaan jeedaa ninka la yidhaha Firdhiye wuxuu ku xidhan yahay Xasan Sheekh. Ninka hogaamiye ku-xigeenka Puntland magaciisa ma aqaan, isna wuxuu ku xidhan yahay isaga iyo xildhibaano kale Deni bay ku xidhan yihiin. Marka labadaasaa meesha isku leynaya dadka shacabka ah ee reer maaragtay maxaa la yidhaha Laascaanood, maaragtay daaha dabadiisa waxa yaallaa waxa weeye waa intaa
In adeer in adeer horta balsug balsug, horta balsug.
ama ikaadi intaa ma
Waxaad jeceshahay baa noo sheegi maya, horta ma waxaad jeceshahay baa noo sheegaysaa mise waa wax xog oo aad haysid?
May walaal, wallahi waa xogan haye weeye.
Labadaasaan rabaa inaan noo kala
May, waa xogan haye weeye. Waa awoodaha meesha iminka isku haystaa magaalada Laascaanood.
dhamayso waaya dhamayso in adeer waaye ma.
Ha, may waaba ka baxay anigu awoodaha Laascaanood isku haysta. Idinkuna soo baadhow arrinkaas, soo xaqiijiya dadka deegaanka oo weliba adigu aad ka mid tahay. Soo xaqiijiya magaalada Laascaanood, telefoon u dir, waad helaysaa haddaad joogtina waad joogtaaba. Waayo dadkii waad la suuqa haddaad tagto waad la kulmi kartaa dadkan sudaay. Waayo meesha magaalo weyn ma dadkiiba kaa qaranaysa. U tagaa, soo weydiiya arrinka. Waxa meesha yaalla waxa weeye Deni iyo Xasan Sheekh baa magaalada Laascaanood gudaheeda isku haysta. Firdhiye iyo hogaamiye ku-xigeenka. Hogaamiye ku-xigeenku wuxuu gacan saar la leeyahay Deni, Firdhiyana wuxuu maaragtay gacan saar la leeyahay Deni ee bahalkii Xasan Sheekh. Marka waaba intaaba waa inaan eegi doonaa maaragtay maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa meeshay ku dambeyso. 2 bilood, 3 bilood ka bacdi waan ka wada hadli doonaa insha Allah. Waxaa meeshaas maaragtay maxaa la yidhahdaa. Taas waa intaa ku fogaan mayno, waa arrin iska basiida oo reerka dhexdiisa ah oo siyaasadda ku kala aragti duwan. Marka niyow dee dhinaca arrimahaasaa soo kordhay. Niyow midda waxaan rabay inaan iyadan wax yar ka idhaahdo. Horta niyow dowladda federaalka sida igu maqaalaa heer madaxweynuhu ayay dalbatay marka hore oo in heer madaxweyne lagu qaabilo Xasan Sheekh. Waxaad ogeedeen nin shandadiisa meel walba la orda buu ahaa. Deetana arrinkii dowladda Imaaraadka iyo Dubay waa u cuntimi weyday. Adigu halkan iyo khilaaf baa ka dhacay, waana la isku qabsaday. Markaa deetana waxay ku yidhahdeen war niyow siyaasaddiinu ma fadhido, Qatar baa xidhiidh fiican la leedihiin, Turki baad u gacan gasheen, maxaa la yidhahdaa waxaad la xidhateen maxaa la yidhahdaa Masar, Eritrea, yacni dowlad ma yani
Waa mahadsan tahay inaad imagination oo taa fiiri wixii feelina xaafadda intaad qolka xidhatid wixii feelina.
ma ii kaadi walaal, horta ma ii kaadi walaal, ii kaadi markaa
Maxaan kuu kaadiya? What the hell is going on? Maxaan kuu kaadiya? Caawo dhan baad dul fadhidaa, markaasaad caawo dhan waxaad ka sheekaynaysaa unnecessary baad ka sheekaynaysaa meeshana politic baanu ku waxaynaa.
waxaad jeceshahay walaal markaa ka hadal, markaaga ka hadal waxaad jeceshahay.
Maxaa ka sheek arrintan aad ka sheekaynayso? Do you know anything about that one? War miyaad ka haysaa?
Ii kaadi, ma ii kaadi, adigu ma war baad ka haysaa?
Waa annagaa warka hayna, iska sii daayana mayga waanu ku siinay.
Waxba kama haysid haddaba ama markaaga hadal, ma markaaga hadal.
Cabaar baad ku hadlaysay, 20 daqiiqo in ka badan baad ku hadlaysay. Dadka wax ka sii respect samee, meesha waxbaa lagu falanqaynayay. You have to respect each other one.
Waan kaaga baxaya, waan kaaga baxayaa, markaaga saa doonto u hadal insha Allah.
Ha imagination naga dhaaf baad, waan kaaga baxay maaye. Waxaad nooga sheekaynaysaa Wardami fadlaka 40 daqiiqaad haysataay, what the hell is going on?
Saad jeceshahay u hadal markaaga min fadlik. Markaaga maad hadli, waan kaaga baxaya anugu.
Warnewda naga qabadee baasha la limid bay leedahay. Inaadeer waanu sugnay sugnay sugno. Xasan bay isku dhaceen, waxa lagu yidhi tan kale imaginationkaas iyo feelingka kama sheekayno walaal. Guriga dhexdiisa albaabka soo xidho.
Markaaga maad hadli mise waan kaaga degaynaa?
Waxaa ka sheekee waa ka deg, ka deg, iskaga deg haddaa rabtid.
War meesha hadal aamu.
Fiiri kama annaku disrespect kuma samayno dadka.
Ma War anagu war hooyadaa leedahay baanu joognaa dhisbar warniyo hayna markaaga hadal dee dadka u daa hadalka markooda.
Hadda
Waa kaaga baxaya anigu.
waraadha war xishood, nin weyn baa tahay
Weliyaha
Adigu xishood inaad arkaan
disrespect.
weliyaha suga suga suga.
ku qabsan mayna hadale.
Weliyaha sug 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 iyo
War
Adigu markaaga hadal, ana
Cabdiqaadir
waxaani muxuu ahaa niyo
markaygaan hadlaya inaad
Cabdiqaadir Cabdiqaadir Yusuf.
baa caawa dhan baan sugaynay, 40 daqiiqaa siinay, disrespect buu samaynayaa.
War warniyo waa
Kamaanaan qabsan meel kale ka
Weliyaha
idin salaamaya
sheekeynayay.
magaciisa wareedhe hasalaamina kaalay kaalay.
inaad inagu kala kaxeeya meesha niyo. Haddaad markaaga haddaad dadka
Bay horta sug sug inaad sug gacaliya sug horta jeelaana ha tegina ma sug horta.
inaad
Waxbaa afka igu jiro waan hadli karin.
inaad maxaa.
Idhegeyso idhegeyso. Suga. One minute sug inaan.
Intaasaan dhaqaya, raalli ahaada asxaab.
Cuntadaada waa uga baxay ninkaas hadduu rabaa hadlo.
War maya, horta sug, maya, waxaan ku leeyahay
Aragtideedan qabaa, adiguna.